Saacadihii lasoo dhaafay xaafadaha teedsan bariga magaalada Laascaanood qaarkood ayaa laga guuray kadib markii xaafadahaasi ay soo galeen malaayiin cayayaan ah, kuwaas oo kasoo degay buurta Taangiga ilaa iyo bannaanka Gooja Cadde. Cayayaankan ayaa la aaminsan yahay inay ka dhasheen raqdii meydadkii milatarigii Somaliland ee sanad iyo badh ka hor halkan ku leeday. Cayayaankan oo xitaa aan la garanayn haybtiisa ayaa waxa uu soo galay xaafadaha qaarkood saacadihii lasoo dhaafay, iyadoona xaafadahaasi kolba qayb ka mida laga guurayey. Wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa sheegtay inay ka howlgeli doonto cayayaankaasi sida ay xaafadahaasi uga buufin lahayd. Sanad iyo badh kadib ayaa laga joogaa markii ay leedeen milatarigii Somaliland kuna leedeen buurta Taangiga Maraaga iyo ilaa iyo madaxtooyada, kuwaasoo tir ahaan gaadhaya ilaa iyo 1000 askari. Sanad iyo badh kadib waxaa soo ifbaxaya maalinba maalinta ka dambaysa raadadkii ay reebeen milatarigii Somaliland ee halkan ku leeday, kuwaasoo tir ahaan gaadhaya ilaa iyo 1000 askari. Waa inta u dhaxaysa buurta Taangiga Maraaga ilaa iyo madaxtooyada oo keliya.